War-saxaafadeed goor dhoweed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Gobonimo, ayaa lagu yidhi sidan: Wareegto wasiir. Markaan arkay, buu yihi, qodobka 31aad, 36aad, 38aad, 39aad ee xeerka boostaha isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar 50/2020, markaan arkay qodobada kala duwan ee xeer nidaamyaha maamulka hirarka isgaadhsiinta ee xeer lambar 05/2020 oo ay wasaaraddu soo saartay, markaan arkay baahida loo qabo horumarinta maamulka hirarka isgaadhsiinta iyada oo la ilaalinayo habsami u adeegsiga hirarka astaysan, markaan arkay, buu yidhi, qaabka ay wasaaraddu imika u bixiso ruqsadda hirarka isgaadhsiinta oo aanay ahayn mid waafaqsan habraacyadii hay-adaha caalamiga ah ay dejiyeen, markii aan u kuurgalay, buu yidhi, qaabka ay dalalka kala duwan ee jaarka nahay aynu ku wada jirno gobolka koowaad ee hay-adaha caalamiga ah ee isgaadhsiinta ee ITU-ga loo yaqaano ay maamulaan hirarka isgaadhsiinta ee telefishinada, waxaan go'aansaday, buu yidhi, kow, in shirkadaha bixiya adeega muuqbaahiyaha ee loo yaqaano cable ay adeegsan karaan ugu badnaan lix kanaal ama channel oo hirarka UHF ah. Laba, in dhammaan shirkadaha bixiya adeega kor ku xusan dib u soo codsadaan, buu yidhi, diiwaangelinta hirarka ay imika adeegsadaan muddo 3 bilood gudahooda. In shirkadaha bixiya adeega kor ku xusani u hoggaansamaan xeer habraacyada iyo tilmaamaha wasaaradda soo saarto ee la xidhiidha nooca awoodda iyo tayada qalabka baahinta iyo horumarka farsamada casriga ah. Afar, in wasaaradda iyo shirkaduhu ka wada shaqeeyaan, buu yidhi, habsamo adeegsiga hirarka isgaadhsiinta ee la xidhiidha adeega muuqbaahiyaha iyo farsamada lalinta. Wakhtiga ay ku hirgelayeen qodobada wareegtadanina waa muddo 3 bilooda, baa lagu yidhi nuqulka war-saxaafadeedkani. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani waxaa ku seexnaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.